Dhalinyaro ah ayaa na soo weydiiyey, live kuu daawanaya hadda. Wiil baa ii joogay, aabbe ayaan ahaa ayuu leeyahay. 8 sannadood ayaan wiilkaa korsanayay. Waxaan u haystay inuu aabbihii inaan ahay, hooyadiina si shareecada Islaamka waafaqsan ayaan isu guursanay ayuu yidhi sayidii. Waan soo tahriibay, Yurub ayaan imid. Maadaama aan aabba ahay, xaqna la igu leeyahay, waxaan go'aansaday inaan wiilkayga dib ula midooba ayuu yidhi. Dowladdii aan iska dhiibay ee i aqoonsatay inaan qaxooti ahay ayaa iigu bishaareeyey in wiilkayga la ii keenayo, laakiin waxa uu yidhi DNA ayaa la qaaday, dhiigga dhalmada dadka isdhalay loo kala qaado. Nasiib darro, looyarkayga ayaa isoo wacay ayuu leeyahay sayidii, wuxuuna yidhi cunugan ma aadan dhalin ee hooyada dhashay weydii cidda ka dhashay. Aad ayaan u murugaysanahay, 8 sano ayaan kusoo tacbayey, wiilkaygii inuu yahay ayaan u haystay. Maxaa xuquuq ah ee uu hadda igu leeyahay ayuu leeyahay sayidii, maadaama la leeyahay ma aadan dhalin adigu, xuquuqdii aabbanimo ma igu leeyahay? Anigu ma dhalay, ilmo kale ayaa ii jooga oo aan ku hooye ahayne, ma ka xijaabanayaan haddii lacalla mustaqbalka la is arko? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. إذا ثبت النسب بالطرق الشرعية المعتمدة فلا ينظر إلى نتائج البصمة الوراثية. Haddii ay sugnaato duruqda sharciga ah ee lagu suga ilmaha in la dhalay, haddii ay ku sugnaato, wax ka soo qaad male DNA-ga la qaaday. Sidaas daraaddeed wiilka walaalkaa waxaan ugu bishaaraynaynaa, wiilka adigaa dhalay. Walwaladu lilfiraash, waladkuna waa gogosha, ninkii meherkaa lahaayoo reerkaa lahaabaa dhalay. Dariiqa Islaamku wuxuu aad iyo aad u sahlaa inay dadka nasabka laysu sugo. Haddii uu sugnaado nasabku sida kan oo kale oo wiil gabadh adigoo qabay ilmo ay dhashay, ee sharcigu sidaasuu ku sugayaa oo duruqda mashruucadii waa sidaa gogoshaa weeye inay xaaskaagii ahayd, meher xalaalana kuu hayay. Ee falaa yultafat, la fiirin maayo nataa'ijta dhiigaga iyo waxyaabahaas oo kale oo dhan la fiirin maayo. Marka wiilka adigaa dhalay, sharciga Islaamkuna sidaasuu kuu sugayaa, wax ka soo qaadna male dhiiggaas la qaaday. Ee nafyiga in ilmaha laga celiyo qofkuon la odhanin ma dhalin, taas waa la adkeeyaa, laakiin in la uu dhalay waa la sahlaa. Sidaas daraaddeed wax ka soo qaad male dhiiggaasi, shakigaana iska saar, wiilkaagu carruurta kaluu la mid yahay. 100% ma aha in ay nataa'ijta ay sheegtay dhiiggaani inuu isaga naftiisu sax yahay. Binu aadan baa ka shaqeeyey, qof kale wixiis baa meesha soo geli kara, natiijada lagu siiyey baaba noqon karta mid kale oo dad kale oon ilmahaagii ahayn. Marka waxaa soo gelaya intaasoo arrimood baa soo gelaya. Dadku waxay yidhahdaan majaamicda fiqiga ah iyo culimmadu, marka la sugaayo DNA-kan iyo waxyaabahan la sugaayo, waa markii nisaac uu jiro iyo dood ilmo mathalan laysku haysto oo kale, dariiq kale oo qawi ana la waayey. Tusaale hadda ilmo yar baa la arkay, ilmahan waxaa la garan waayey cid leh. DNA-gii la qaaday baa soo saaray inay cid hebel dhashay, taasoo kalea loo sugi karaa. Laakiin ilmo gurigiisii joogo, hooyadii dhashay joogto, aabbihii dhalay joogo oo duruqdii sharciga ku sugan, waa shaki iyo maaragtay waxaan fiicnayn. Marka walaalka waxaan leenahay hawshaas yaan lagaa fidnayn reerkaaga, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة.